26-kii bishan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in munaasabadda 1da Agoosto lagu qaban doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba waxaa magaalada si aada looga dareemaya u diyaargarowga munaasabadda 1da Agoosto, waxayna inta badan indhahaagu qabanayaan dhalinyaro isugu jira haween iyo rag oo ku labisan calanka astaanta maamulka Puntland. Haddaba warbaahinta Daljir ayaa booqatay goobo ay sawiro ku galayeen dhalinyaradan. Waxaanu weydiinay dareenkooda ku aadan xuska sanad guurada 22aad ee kasoo wareegatay markii Puntland dhidabada loo aasay.
Ugu horreyn, Radio Daljir kusoo dhawaado, magacaaga ku bilaabay.
Waa dhowaa, magacayga Abubakar Cabdisaaq Maxamuud. Waxaan ku dhowahay idaacadda Daljir.
Halkan maxaad u joogtaa galabta, Abubakar?
Waxaan u joognaa munaasabadda 1da Ogosto inaan soo dhoweyno. Waxaan ku faraxsannahay madaxda Puntland in ay maanta Gaalkacyo nala joogaan oo munaasabadda nagula qaadanayaan wakhti badan. Insha Allah waan rajeynaya wakhtigaas wakhti ka badan inay nala sii qaataan, insha Allah.
Puntland oo dhan Gaalkacyo ayay madaxdii wada joogtaa oo 1da Agosto lagu qabanaya. Bal dareenkaaga ka warran.
Dareenkayga wallaahi aad iyo aad buu faraxsan, waayo sababtoo ah madaxweynihii Puntland iyo xildhibaanadii dhammaantood oo wada socda baa maanta waqti nagula qaadanayo. Waxaan u malaynaya inaysan weli horey u dhicinba madaxweynihii in oo lagu qabto 1 Ogost magaalada Gaalkacyo. Awal waxaa lagu qaban jiray magaalada Garowe, laakiin hadda Gaalkacyo, insha Allah. Gaalkacyo waxaan u malaynayaa guulo badan bay fiisay, insha Allah. Waqtigaa waqti ka badan waa sii sugan inaan sii qaadano.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Iqra Maxamed Aadan. Waxaan ku faraxsanahay maantay 1da Agoosto in lagu dhigayo magaalada Gaalkacyo, aan u diyaar garoobeyno.
Sidee u aragtaa in madaxda oo joogta dhammaantood Gaalkacyo lagu dhigo 1da Agoosto sanadkii ugu horreysay?
Aadaan ugu faraxsanahay in madaxda nala joogto ee aan ku dhigano magaalada Gaalkacyo xalfadda Agosto.
Adigu u diyaar garowday?
Haa, aad iyo aad.
Nuhna, soo dhowo, magaca?
Ayub Axmed Qaadir.
Ayuub, halkan maxaad u timid?
1da Agost baa ku faraxsanahay, insha Allah waan ka qayb geli doonaa.
Ma u soo diyaar garowda 1da Agoosto?
Haa, waa u diyaar garoobay.
Adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacayga waa Yacquub Axmed Cabdiqaadir.
Yacquub, halkan maxaad galabta u timid?
Waxaan ku faraxsanahay 1da Agost.
Waad u diyaar garoobaysaa?
Haa, u diyaar garoobay.
Sidee u aragtaa in madaxweynihii uu joogo halkana 1da Agoosto lagu qabanayo?
Si caadi u arka.
Aad baa umahadsan. Ugu horreyn, Radio Daljir kusoo dhawow, adoo magacaaga ku bilaabay.
Ku dhawaay Radio Daljir, aad iyo aad u mahadsan. Magacaygu waa FC Ducaysana baa lay dhahaa. Waxaan ka mid ah dhalinyarta ku nool gobolka Mudug.
FC Ducaysana, waxaa kaa muuqata in astaantii Puntland aad haysato. Bal halkan iyo waxa aad u timid?
Halkan waxaan u imaaday si aan uga qayb qaato dabaaldega sanad guuradii Puntland 1da Agosto. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan sanad guuradan ka qayb galo mar labaad, anigoo aad iyo aad ugu hambalyaynaya shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan daafaha caalamka.
Gaalkacyaad joogtaa, madaxdii halkan ay ku sugan yihiin. 1da Agoosto madaxweynaha wuxuu sheegay in Gaalkacyo lagu qabanayo. Bal dareenkaaga nala wadaag, sida u aragtid madaxdii oo joogta in Gaalkacyo lagu qabto?
Horta waa markii horeysa madaxda maamusha dowladda Puntland ee halkan ay joogaan lagu qabanayo, aad iyo aad loogu dabaaldegayo. Waa wax aad iyo aad u qurux badan. Shucuurta dadka reer Mudugan waa aad iyo aad ba u kacsan tahay. Si walba ay uga qayb qaadan karaan waa uga qayb qaadan. Hadda anaga halkan waxaan iskugu soo bannaan baxnay si aan uga sii xusno shacabkii inaan isnagu soo dhowdahay sanad guuradii 1da Agost ee Puntland, inaan nagu soo dhowdahay, si aan dabaaldegii wax uga sii qayb galno, aan u samuusino astaanta ay caan ku tahay.
Ugu horreyn, Radio Daljir kusoo dhawaado, magacaaga ku bilaabay.
Anuu magacaygu ku yahay Saalax Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waa dhowaay, waxaan leeyahay Daljir waa dhowaay.
1da Agoosto in Gaalkacyo lagu dhigayo, sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa inay tahay fikir fiican oo lagu astaynayo, lagu muujinayo xornimada Puntland. Waa soo dhaweyna.
Sidee adigu shakhsi ahaan ugu diyaar garowda?
Si weyn baa ugu diyaar garoobay in aan muujiyo inaan nahay inaan 22aad gursano, sanad guri 22aad. Muhiimadda waanu ku faraxsannahay inaan sameyno.
In Puntland oo dhan Gaalkacyo ay madaxdii joogto oo halkan lagu qabanayo, dareen intee la eg ayaad dareensan tahay? Diyaarsan ma u tahay in habeenka koowaad xafladda aad ka qayb gasho?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay madaxdii ugu sarreysay Puntland ay joogaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan leenahay waa muhiimadda ugu weyn ee muujinaya dareenkeenna. Marka waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo farxadda Puntland.
Waa ku faraxsannahay, si aad iyo aad waa ugu faraxsannahay in Gaalkacyo lagu qabto. Waa markii ugu horreyso madaxda ay noo timaado ay noogu qabato.
Dareenkaygu, maasha Allah, waa in lagu qabto waa fiican tahay dabaaldega Gaalkacyo. Dabaaldega in lagu qabto waa fiican tahay, maasha Allah. Dee waa dabaaldega waa ka wada qayb qaadananaa.
Maxay kaga duwan tahay 1da Agoosto maadaama Gaalkacyo lagu qabanayo oo madaxdii dhan ay joogto? Sidee u soo dhawaynaysaan haddaa dhallinyarada tihiin?
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan baa usoo dhaweynaynaa. Mataqaan, maasha Allah, hanoo wada yimaadaan dee waa rajeynanaa insha Allah inay si fiican uga soo wada dhaweyn.
Cabdinaasir Jeekay, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.